Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii warbaahinta Wadaagsan Production oo aad alaaba halkan ka daawan jirteen. Waa 4ta Diseembar 2019. Qodobada ugu doorka roon ee warkeena maantayna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo heshay fursad ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga reebi karto doorashada Soomaaliya, iyadoo usoo maraysa booska culimada Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weerar ku qaaday Wasiir Bayle si toos ah. Imaaraadka Carabta oo si xeeladaysan isaga diiday safiirka cusub ee lasoo magacaabay. Waare oo kulan gaar ah la yeeshay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Ciidamada Puntland oo ka hadlay wararka sheegaya inay ka baxeen agagii dagaalka Galgala. Mid ka mid a askartii ay dowladda federaalku geysay Dhuusamareeb oo lagu toogtay iyo xaaladda oo kacsan. Walaac ku saabsan in shaqaalaha dowladda federaalku ay bishaan mushaar waayaan oo ka taagan magaalada Muqdisho. Puntland oo shaacisay xogta la xiriirta saraakiil u goostay Somaliland. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay kulan deg deg ah yeeshay. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeenna maantay. Fadlan daawada, waxaa xasuusiniga ah inaadan hilmaamin subscribe, islamarkaana aad gambaleel ka furatid si ay markaasi kuu soo gaaraan warbixin walba oo halkan aan soo gelino. Ku mahadsanid. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a golaha guud ee culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa inay jiraan culimmada firaya xuquuqda haweenka, islamarkaasna ku tilmaamayo inay yihiin kuwo caqli iyo diinyar. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey loogu ogaa inuu aflagaadeeyo culimmada iyo madaxda talada haysa, balse uu hadda kusoo daray inuu ku jeesjeeso diinta Islaamka, isagoo isweydiiyey haddii ay arrintaasi ka tahay kursi jacayl. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaan helaysa tallaabo fudud oo ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga reebi karto doorashada soo socota ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aflagaadada culimada iyo madaxda talada haysa waaba lagu ogaaye, inuu diinta ku jeejeeso kursi jacayl ayuu gaarsiiyey. Sheekh Cali Wajiis oo qoraal ah ayaa bartiisa Facebook soo dhigay. Sheekh Cali Wajiis ayaa tilmaamay inaysan jawaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu culimada ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeeya dowladda, maadaama uu sheegay in caydooda iyo ammaantoodaba aysan qadiyad u ahayn, balse aysan aqbali karin in hadalka rasuulka lagu tilmaamo mid bayn ah laguna jeejeeso siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay arrintan tahay mid aad u culus oo muslimiintu aysan u dulqaadi karin. Sheekh Cali Wajiis ayaa yidhi: "Walaalkii markuu culimada ku tilmaamay culimaa suldada, annagu imaanaan jawaabin, waayo annagu caydeenna iyo ammaanteenna qadiyad nooma aha, laakiin in qowlkii nebiga lagu tilmaamo been laguna jeejeeso waa arrin aad u culus oo muslimiintu aysan u dulqaadan karin." Waxaa arrintan horey uga soo jawaabay Sheekh Soom oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegay inuu si deg deg uga toobad keeno, haddii kale ay go'aan ka soo saari doonaan culimada Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Beyle ka dalbaday inuu shacabka Soomaaliyeed Muqdisho laba arrimood mid uu fuliyo. Muuse Suudi ayaa wasiir Beyle ku weeraray si toos ah, xasuusiyeyna in dowladdu kharashka ugu badan uu kasoo galo dekada iyo shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo taasina ay jirto ay shacabka Muqdisho dhibano u yihiin dowladda federaalka oo ka jartay wadooyinkii magaaladooda. Senatorka ayaa wasiir Bayle ka dalbaday in looga fadhiyo inuu laba tallaabo mid qaado, kuwaas oo kale ah in shacabka Muqdisho ay dowladda wadooyinka u furto ama ay ka dayso canshuurta ay ka qaado, isagoo xusay in dalku uu leeyahay dekado kale, dowladuna ay canshuurta tan Muqdisho oo keliya. Dekada magaalada degan dhammaantood, dadka magaalada degan dhammaantood way dhiban yihiin. Wax laga qaado waxaa ugu darmay meel ay maraan ayay la'yihiin. Wasiirka lacagta laga soo qaadana adigaa laguu keenaa, adigaa u qaybiya kuwa kale. Ninkan wax qaban karay inaad wax siiso ma ahan. Haddii dhagaxu wax qaban karo, ma ahan in dadka cashuur laga qaado. Haddii ay had u xil saaran tahay shaqadaasi ay jirtana, dhagaxaada ka qaad ummadda, asaad hay-ad lacag siine. Marka dhagaxan meel walba ku goynayaana, dadku meelay wax marsadaanna maleh, meelay ku gadacsadaanna maleh. Intaasoo cadaabana ninka loogu sheegan lahaa adiga waaye, ayuu Senator Muuse ku jawaabay. Muuse ayaa sheegay in wasiirka laga rabo inuu jawaab cad ka bixiyo haddii ay jirto qolyo dayacday hawsheedii oo booskeedii uu dhagax galay, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan wax laga andacooda ahayn dhagaxa qaraxa looga hortaga. Qofka dhimana Ilaaha dila, laakiin qofkii inuu noolaado la rabo dhagax lagu horjaray laftigiisu musiibo weeye. Waan rajeynayaa in laga xaliyo tabashadaas, anigoo aaminsan in lacag intaan ka badan ay wasaaradda maaliyaddu heli lahayd haddii ay magaalada ka qaato dhagaxda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Senator Muuse. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli aqbali la safiirka cusub ee Soomaaliya ay u magacowday dalkaasi, Xasan Xundubey Jimcaale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka digtoon in laga faa'iidaysto mas-uuliyiinta hore ee safaaradda Abu Dhabi oo ay aada isugu dhawaayeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 6 bilood ka hor magacowday danjire Xasan Xundubey Jaamac inuu hogaamiyo ergada Soomaaliya ku matali doonto Imaaraadka. Hase yeeshee, Imaaraadka Carabta ayaan weli aqbalin danjiraha cusub, sidoo kalena aan si rasmi ah u diidin, iyadoo laga gudbay muddada 90-ka maalmood ee sharciga diblomaasiyaddu ay tahay inay ku aqbasho ama ku diido. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Wadaagsan u sheegay in Imaaraadku soo ay doonayaan inay si toosa xiriirka ugu jiraan Soomaaliya ayaa ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu waqtiga u dheereeyo, taas oo uu ogolaaday. Wasiirka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo uu weheliyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamadi oo ku kulmay Nairobi ayaa la sheegay inay isku afgarteen inaan wax isbedela lagu samayn safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi, hawsheedana uu sii wado Axmed Daahir Maxamed oo ah kusime. Diidmada aqbalaada safiirka Soomaaliya ayaa waxaa Imaaraadka Carabta ku weeliya dalka ay xulafada yihiin ee Sacuudi Carabiya, oo iyana in ka badan 6 bilood kadib markii la magacaabay aan weli wax aqbalaad ah ama diidmo siin danjiraha cusub ee Soomaaliya ay magacowday Cabdixakiin Xasan Ashkir. Xiriirka Soomaaliya iyo labadan dal ayaa xumaaday bartimii 2017-kii kadib markii Soomaaliya ay diiday inay xiriirka u jirto dalka Qatar oo ay labada dal ay colaadi ka dhaxayso. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kulan dhex maray wafdigan oo uu horkacayay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxweyne Waare ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dowladda goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kalena kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo ka faa'iidaysiga mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ka faliso gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kulankan lagu qaadaa dhigay waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo fatahaadda ku dhufatay deegaana ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika inay taageeraan dhibaatooyinka uu la daaladhacayo maamulkiisu. Hirshabeelle oo markii hore u wajahaysay dhibaato dhaqaale iyo mid amni ayaa waxaa hadda ugu sii darsamay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey Beledweyne. Ciidamada gaarka ee maamulka Puntland ee loo yaqaano BSF ta ayaa beeniyey weerar soo baxay oo sheegaya inay ka baxeen fariismo ciidankaasi ku lahayeen buroleyda Galgala ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay qeybta warfaafinta ee ciidamada BSF ta ayaa lagu beeniyey inay ka baxeen aagga buraa Galgala, waxayna sheegeen in ciidanku ay weli sidiisii u joogaan saldhigyadooda. Ciidamada BSF ta waxay ku sugan yihiin talisyadooda iyo saldhigyadooda difaaca ee Galgala, Sugure, Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo si ay cadowgooda uga ilaaliyaan dadkooda iyo dalkooda. Ciidanka BSF ta wuxuu had iyo jeer diyaar u yahay la dagaalanka kooxaha cadowga ee Al-Shabaab iyo Daacish, waanaan sii wadi doonaa dagaalanka cadowga bartilmaameysanaya shacabka Soomaaliyeed. Warbaahinta qaar iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyay warar sheegaya in ciidamada Puntland ay ka baxeen aagga dagaalka ee Buraa Galgala. Hase ahaatee, waxaa warkan hadda meesha ka saaray ciidanka BSF ka oo warkaasi beeniyey. Warka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in halkaasi lagu toogtay mid ka mid ah askartii dowladda Soomaaliya ay geysay magaaladaasi, xaaladuna ay aad u kacsan tahay. Sida wararku sheegayaan, askarigan ayaa waxaa toogtay askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda kadib markii uu soo kala dhex galay muran aan la ogeyn waxa uu ka dhashay. Muranka kadib, goobjoogayaal ayaa warbaahinta Wadaagsan u xaqiijiyay in askariga wax dilay xabad ku dhuftay marxuumka la dilay oo hadda la geeyay meydka isbitaalka. Ciidamo kale oo ku sugnaa goobta ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen askarigii dilka geystay, kaas oo lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb. Weli arrintani ma aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dilka askarigan ayaa kusoo aadayo xilli magaalada Dhuusamareeb ay socoto howlaha lagu dhisayo maamulka Galmudug, islamarkaana ay weli taagan tahay xiisada u dhaxaysa Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bishan si weyn u daahisay bixinta mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Soomaaliya, waxaana jira warar kala duwan oo kasoo baxaya sababta arrintani keentay. Dowladda ayaa joojisay bixinta mushaaraadka ciidamada oo la bilaabo 16-kii bishii hore, waxaana qaatay oo keliya ciidamada ilaalada madaxtooyada, iyadoo ilaa hadda aan la bixin mushaarka ciidanka kale iyo shaqaalaha dowladda qaarkood. Arrintan ayaan la ogeyn waxa keenay, balse waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya sababta dib u dhigtay ama loo hakiyay bixinta mushaarka oo xilligan kahor la qaadan jiray. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ayaa mushaarkooda heli jiray inta u dhexaysa 26-ka ilaa 30-ka bisha bil walba, balse bishan oo maanta 4 ilaa hadda ma jirto wax mushaar bixin ah oo socda. Shaqaalaha qaarkood oo la hadlay warbaahinta Wadaagsan ayaa sheegay in laga yaabo inay tahay arrin farsamo, halka qaar kalena ay qabaan walaac ah in laga yaabo in lacagtii go'day oo aan waxba loo hayn. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ku saabsan, waxaana isa soo taraya qayladhaanta ciidamada Soomaaliya oo marxalad adag ku shaqeeya. Warbaahinta Wadaagsan oo xiriiro kala duwan la samaysay dhowr wasaaradood iyo Villa Soomaaliya waa ay diideen inay ka hadlaan arrintani. Maamulka Puntland ayaa mar kale ka hadlay ciidamo ka soo goostay maamulkeeda oo ku biiray Somaliland, kuwaas oo dhowaan si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Taleex oo gobolka Sool.
Sareeye guuto Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle, taliyaha guutada 26aad ee ciidanka daraawiishta Puntland, ayaa markii ugu horeysay sheegay in maamulkooda uu shaqada ka fariisay taliyihii watay ciidanka ku biiray Somaliland. Maxamuud Gubadle ayaa sheegay in gaashaanla sare Cali Diiriya Baalal ruseeyay bishii hore ee 11aad, kadib markii uu sameeyey amar diido ka dhana awaamiir ka soo baxday maamulkooda. Gubadle waxa uu ka dhawaajiyay in Cali Baalle uu diiday inuu soo xereeyo ciidamo u watay, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 23 askari, si ay dowladdu u diiwaangeliso kadibna u helaan tababaro. Taliyaha ayaa sheegay in sargaalkaasi uu doonayay inuu lacag ku qaato ciidamo aan diiwaan gashanayn, midaas oo uu ku sheegay in Puntland aysan marnaba aqbalin in ciidamadeedu ay kasii mid ahaadaan askar aan diiwaan gashanayn. Ciidan ahaan haddii la xaqiijiyo joogistiisa iyo tiradiisa, maalinta uu dagaal dhaco ayaa la taba oo ceebtoodu banaanka usoo baxday, ayuu yidhi gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle. Wuxuu intaasi ku diiray, balse haddii la ogyahay tirada kuu joogta ciidamada ciidan, weliba kaalintiisa ayaa muuqanaysa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli uu maalin ka hor uun ka hadlay ciidamadaasi ku biiray Somaliland wasiirka warfaafinta Puntland, oo isagu gebi ahaanba beeniyey in ciidamadaasi ka tirsanaayeen maamulkooda, islamarkaana ku tilmaamay ciidamo maleeshiyaad beeleedya lasoo ururiyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay ku degdeg ah la qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmooyinka iyo saraakiisha hay-adda ammaanka ee dowladda. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka hadlay mas-uuliyiintaasi sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda ee Muqdisho, si looga hortago oo ay weerarada ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Intii uu socday shirka ayaa waxaa warbixino kala duwan lagaga dhageystay gudoomiye ku-xigeenada oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay caasimadda. Gudoomiye Tuulax oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid haatan xasilan, islamarkaana bilii lasoo dhaafay amniga laga sameeyey horumarino ballaaran, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo warbixintan lagu sheegay xiriiro la sheegayo in xaaladaha degmooyinku ay muujinayaan inay yiraahdeen dhacdooyinka dilalka, kadib markii ciidamada amniga Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeynna wuxuu uga mahad celiyey saraakiisha amniga iyo shacabka oo siday uga go'an tahay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa waxay howlgallo amni xaqiijina ka wadeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeena maantay. Inta aan warkaan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, annagoo isku dabanbahda wadaagsan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.